Dee bariis un baan dhahnaa anagu, idinkaa basmati iyo baryaana dhehe. Waxa weeye dee waa ninaan xataa anagu xagga hayb wadaagga, haddii xaggaa loo eego, haddii loo eego maskax ahaan, haddii loo eego aan idinla yaro kaftame, kole xagga anagu xifaaltankii waxa waa idkaga yaro horeyna baan malaynayaa. Muqdisho imaantigeedu ama imaanshaheedu waxa weeye abshir. Muqdisho inaan imaadaana dee maaha inaan qurba tegey ama maaha inaan America tegey. Waa caasimaddaydii labaad, waa caasimaddaydii kale. Waxa weeye godka guuro gori u guur, waa caasimaddaydii baan kaga caasimaddaydii kalaan imi. Wax dhibaataha ama hawla aanu arkaa ma jirto. Madax iyo majawa waa la kulmay, wasiiro, ra'iisul wasaareyaal, agaasimayaal, xildhibaano, dhammaan dhalinyar tiktokers, bah media, cid kastaba waa la kulmay. Aad baan ugu mahad celinayaa dad goba, dhalinyaro goba. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinayaa. Mar koowaad maaha, marka labaadna maaha, in badan waa kulanay, in badanna waa wada hadalnay. Waxaa weeye wasiirkana aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Bahda saxaafadda oo cid walba leh oo idin kale oo kuwo kalena aad baan ugu mahad celinayaa.
Waan gartay. Marka wax soo saarka dalka ayaa caawa la dhiirigelinaya oo bariiska sawir noocee ayay kaaga baxday?
Wallaahi dee bariiskan kolley waan cunay bariiska, asagoo qaydhina waan arkay, asagoo bisilla waan arkay. Marka waxa weeye adduunku kala dambayn, dastuur, waxqabad ayuu wax ku leeyahay. Waxa weeye kolley ninkan odayga wasiirku waxa weeye dee waa ninaan xataa anagu xagga hayb wadaagga, haddii xaggaa loo eego, haddii loo eego maskax ahaan, haddii loo eego aan idinla yaro kaftame, kolle xagga anagu xifaaltankii waxa waa idkaga yaro horeyna baan malaynayaa. Marka wasiirkana aad baan u dhiirigelinayaa, xildhibaanada aad baan u dhiirigelinayaa dhammaantood, madaxda.
Bariiska oo hadda cuntay oo dalka wax soo saarka ah iyo midka dibadda laga keenay dhadhan ahaan ka war?
Dhan ahaan shaqa iskuma leh.
Haye.
Kana waa bariiskii lagu sameeyey ciiddayda, kana waa bariis cid soo samaysay war uma hayo, wax laga sameeyo war uma hayo.
Basmatiga ma lagu maarmi karaa oo dibadda laga keeno?
Basmatiga maba cunna anagu, mid kalaan cunnaa, kaa kale dabadda laga keenaan cunnaa. Basmatiga waa malaha isku af baynaan ahayne, kaa kalaan cunnaa.
Haye. Kaa cuntaa magaciisa oo Hargeysa laga cuno.
Dee bariis un baan dhahnaa anagu, idinkaa basmati iyo baryaana dhehe. Waxa weeye bariiskan waa looga maarmi karaa bariiska dalalka kale laga keeno, waayo intaas oo kun oo milyan baa inagaga baxda. Dhaqaalihii bariiska dalka kale ama caalamada kale geli lahaa haddii uu galo inaga dhexdeennii, wasaaraddii beeruhu markuu galo way soo celinaysaa, laydhkii bay ku bixinaysaa, shidaalkii bay ku bixinaysaa, biyihii bay ku bixinaysaa, dhulkii bay ku bixinaysaa. Marka innagay wixii inagu soo noqonayaa.
Waan gartay.
Marka wixii manfac buu yeelanayaa, raju yeelanayaa, wasaaraddii kalu gelayaa, tii diintii awqaaftu gelayaa, tii dalkiiyo dabadda, wixii baa tarmayaa.
Wuu tarmayaa. Waan gartay. Marka Soomaalida waxaa la lahaa waa dad faan badan, jecel waxyaabaha dibadda laga keena. Marka mis leedahay waa la joogaa xilligii dad Soomaaliyeed ay eegi lahaayeen muxuu ahaa waxyaabaha gudaha laga soo saaro?
Laba mid baa jirta. Waxaa weeye annaga qudhaydo bere waa leenahay, bere waa falanaa oo wax soo saar waa leenahay, laakiin tayadii wax soo saarkii waxaa weeye idinka in laydinku boorigeliyo, laydinku dhiirigeliyo, annaga in nalagu dhiirigeliyo, nalagu boorigeliyo. Midun baan halkaa ka odhanayaa: ganacsatada dalka soo gelisa wax, ama Somaliland ama Soomaaliya, labada kay doontaba ha noqoto, ayuunbaa lagaga hortegi karaa labadaba, oo la odhan karaa waxa aad dalka soo gelinaysaan haddii uu dalkeena yaallo, ka dalkeena yaallo manfac iyo rajo u yeela.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.